Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 27-da bisha koowaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo qorsheynaya xilalka qaadis jawaab u ah ciidankii la geeyey magaalada Beledweyne, Axmed Madoobe oo soo cayriyey wakiilkii Khayre, Waare oo shaaciyey qorshaha rasmiga ah ee ciidanka Farmaajo uu geeyey Beledweyne, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo si jees jeesa ugu jawaabay siyaasiyiinta ka hadlay ciidamada la geeyey Beledweyne, Xijaar oo shaaciyey ciidan nuucooda uu ku cusub yahay dalka, iyo Abiy Axmed oo ka laabtay go'aan horay uu u qaatay. Haddaba maxaa soo kordhay? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowe janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa qorsheynaya xilka qaadis jawaab u ah ciidanka la geeya Beledweyn. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qorsheynaya inuu qaado tallaabo jawaab u ah ciidamada uu madaxweyne Farmaajo geeyey magaalada Beledweyn, sida uu ogaaday Dabagalka Wararka. Tallaabooyinkan uu qorsheynayo Roble ayaa waxa ugu weyn inuu isbedel ku sameeyo taliyayaasha ciidamada si uu gacanta ugu dhigo amniga dalka, iyadoo haddana ay muuqato in Farmaajo uu si buuxda gacanta ugu hayo ciidamada, kuwaas oo uu siyaasad u adeegsanayo. Heshiiska golaha wadatashiga qaranka ee 9-kii Janaayo Muqdisho lagu saxiixay ayaa waxaa ku jira inaan ciidamada loo adeegsan siyaasadda, balse waxaa cad in qodobkaasi uu jabiyey Farmaajo. Sida aanu xogta ku helnay, Roble ayaa qorsheynaya in shirka golaha wasiirada ee toddobaadkan lagu bedelo taliyaasha ciidamada qaarkood, iyada oo golaha wasiirada ay awood u leeyihiin soo jeedinta isbedelka ciidanka. Qorshaha Roble ayaa waxaa xalay tusmeeyey wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar oo sheegay inaysan xukuumaddu ka warqabin, islamarkaasna aysan jirin cid kala tashatay ra-iisul wasaaraha ciidanka la geeya Beledweyn. Waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumaddu ay go'aan kasoo saari doonto xiisada Beledweyn iyo qorshaha ka dambeeya ciidanka la geeyay, islamarkaasna ay qaadi doonto tallaabo ka dhana. Roble ayaa muddo ka cagajiidayay inuu isku dayo inuu xilka ka qaado taliyaasha ciidamada, isagoo uu arkayay mid meel xun gaarsiin kara dagaalka kala dhexeeya Farmaajo. Hase yeeshee waxaa hadda u caddaatay inaan laga fursan karin. Farmaajo ayaa hore ciidamada ugu adeegsaday inuu ku babo doorasho goboleedyadii Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana ciidanka Beledweyn la geeyay qorshuhu yahay in lagu babo kuraasta golaha shacabka ee taalla halkaasi. Sida uu ogaaday Dabagalka Wararka, Rooble ayaa sidoo kale qaadi kara tallaabooyin kale oo ka baxsan isbedelka taliyaasha ciidamada, inkastoo aan faahfaahin laga helin arrinkaasi. Dhinaca kalena, Waare ayaa shaaciyey qorshaha rasmiga ee ciidanka Farmaajo u geeya Beledweyn. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in ciidanka la geeyay magaalada Beledweyn ay leeyihiin hal ujeedo, taas oo ah in lagu babo kuraasta deegaan doorashadoodu tahay gobolka Hiiraan. Sidoo kale Waare ayaa sheegay in qorshaha Jenaraal Xuud lagu keenay Muqdisho uu qeyb ka yahay boobka doorashada ee Villa Soomaaliya qorsheynayso. Waxaa nasiib daraa in waxa boobkaasi ka dhalan kara aan laga sii fakerin. Waxaa sii fogaa doonto xiisadii ka dhex jirtay reer Hirshabeelle iyo dadka reer Beledweyn, qasabna ma qaadan doonaan dadkaasi, ayuu yiri madaxweyne Waare oo qudhiisa kasoo jeeda Beledweyn. Waare oo la hadlaya warbaahinta ayaa wax laga weydiiyey qorshaha Jenaraal Xuud lagu geeyo Muqdisho, wuxuuna yiri: "Anigu waxaan qabaa in mashruuca uu Xuud Xamarku jooga ee Villa Soomaaliya wadato, sababtoo ah tallaabooyinka la qaaday inta uu jooga Muqdisho ayaa laga garan karaa in wax xushmad ah aan loo heenin. Kaas isaga meeshiisa dhib ku qabay, Allah ku badbaadiyo. Anigu ma arko wax miisaan ah oo Villa Soomaaliya uu ku leeyahay," ayuu yiri. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa sheegay inay dhici karto in la qiyaamay Jenaraal Xuud, balse dadkiisii uu kala kulmayo wejigabax. Waxaa noo muuqatay in ujeedku ahaa in Beledweyn laga soo wado, kadibna wixii la rabo laga samaysto halkaas, ayuu yiri. Waare oo wax laga weydiiyo waxa uu hogaanka Hirshabeelle kala socdo qorshaha ciidankaasi la geeya Beledweyne ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed uu mowqifkiisa caddeeyay uu ciidankan usoo dhoobay geel ay qashaan u geeyay, balse hadda ay ka warsugayaan mowqifka madaxweyne Cali Guudlaawe. Kastaba xiisad xoogan ayaa ka jirta weli magaalada Beledweyne, waxaana tani ay imaaday kadib markii ciidamo badan lagu daadgureeyay magaaladaasi. Isla wararkii la xiriiray Hiiraan ayaanu ku guda jirnay. Yuusuf Dabageedna waxa uu si kulul ugu jawaabay siyaasiyiinta ka hadlay ciidamada la geeyay magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa si kulul ugu jawaabay siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Xawaadle ee ka horyimid ciidamada la geeyay magaalada Beledweyne. Siyaasiyiintan uu kamid yahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa dalbadeen in ciidamadaasi laga saaro magaalada Beledweyne, waxayna ku eedeeyeen in lagu boobayo doorashada. Raggii siyaasiyiinta ahaa ee shalay hadle Xawaadle waa yaqaanaan haddii ay wax u qabteen 8 sano oo ay xilkan hayeen, ayuu yiri Yuusuf Dabageed oo cadeeyay inay iyagu dalbadeen ciidamada la geeyay magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in siyaasiyiintaasi ay yihiin kuraas raadis, isla markaasna aysan u hadli karin gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle. Wuxuu ciidamada dowladda federaalk ee la geeyay magaalada Beledweyne uu sheegay inay dalbatay Hirshabeelle eena la dagaalamayaan Al-Shabaab, isagoo beeniyey in doorasho lagu boobayo. Geesta kalena Axmed Madoobe ayaa soo ceeriyey wakiilkii Kheyre. Madaxa ololaha Xasan Cali Kheyre ee Jubbaland Axmed Nuur Maxamed Axmed Uleex, horena uu ahaa xogayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa laga soo ceriyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka waa Jubbaland, sida uu ogaaday dabagalka wararka. Dabagalka ayaa sidoo kale ogaatay in la xiray dhowr guri oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka socday ololaha musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre oo isku dayayey inuu xildhibaano isaga taageersan kasoo saarto Kismaayo. Ciidamada ammaanka ayaana ku wargeliyay Axmed Nuur inuu Kismaayo uga baxo muddo 24 saac horaantii bishan Janaayo, iyagoona u sheegay inay tahay amar ka dhan ah mas-uuliyiinta sarsare uga yimid. Axmed Nuur waxa uu kasoo jeeda Jubbaland, waxa ayna isku heeb yihiin madaxweyne Axmed Madoobe. Sida ay fahansan tahay dabagalka wararka, Axmed Madoobe waxa uu dhowaanahanba cadaadis kala kulmayay beesha Absame oo uu kasoo jeedo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, oo dhowr mar kulan oo ay la galeen u sheegeen inaysan isbaheysi siyaasadeed la samaysan karin Xasan Cali Kheyre. Beesha Absame ayaana Kheyre iyo Farmaajo u haysta in Qalbi Dhagax uu gacangeliya cadowga Itoobiya, iyadoona si gaar ahna Kheyre loogu haysto in xukuumadiisa ay argagixiso ugu yeertay ururka xornimo doonka Soomaaliyeed ee ONLF. Axmed Nuur Uleex ayaana kalsooni badan ka haystay Axmed Madoobe oo ay reer ahaan isku dhow yihiin, muddooyinkii dambena la taliyo u ahaa, isagoo Kheyrena muddo dheer lasoo shaqeynayay. Xiriirkaasi labada dhinac ayaa la filayay in uu isku soo dhoweyn karo Kheyre iyo Axmed Madoobe, balse hadda waxay u muuqataa in xisaabaadkaasi qabaa'ilka iyo kan siyaasadda ay rajadaasi meesha ka saareen. Kiiska Qalbi Dhagax ayaana toddobaadkan dib usoo shaacbaxay kadib markii xukuumadda Rooble ONLF ka saartay liiska argagixiso, sidoo kalena sheegtay in ay qalad ahayd dhiibistii Qalbi Dhagax kana raaligelisay. Dib u soo ifbixidda kiiska dhiibista Qalbi Dhagax iyo ku lug lahaanshihii Kheyre ayaa la rumaysan yahay inay dhaawac weyn ku tahay rajada Xasan Cali Kheyre uu ka qabo in madaxweyne loo doorto. Taliya Xijaarna waxa uu shaaciyey ciidan nuucooda ku cusub dalka. Taliyaha ciidanka booliska dalka Soomaaliyeed sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa shaaciyey inay sameeyeen ciidan gaara oo u tababaran la socodka iyo ka hortaga dembiyada iyo akhlaaq darada ka dhanka ah social mediaha. Taliya Xijaar ayaa sheegay in dalka ay kusoo bateen dembiyo nuuc cusub, gaar ahaan baraha bulshada, oo uu sheegay in dadka qaarkood ay ku faafiyaan waxyaabaha wax u dhimaya akhlaaqda bulshada, saameyn ku leh dhaqankeeda. Waxaa soo baxay dembiyo cusub oo aan horay u qabi jirin, waa in lala socdaa oo la raaco. Ciidan badan ayaan u tababarnay, waxaan u sameynay hogaan gaara oo la tacaala sidii dembiyadaasi loo yareyn lahaa, ayuu yidhi. Taliyaha oo hadalkan ka jeediyey shir sanadeedka garsoorka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in sare u qaadeen tababaridda ciidamada iyo saraakiisha kala duwan ee dowladda. Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan isleeyahay marka aan qiimeeyo sanadkii lasoo dhaafay, isbedel weyn oo la taaban karo ayaa ka jira dhinacyo badan oo ay ugu horeyso xeer ilaalinta iyo maxkamadaha." Hadalkan ayaana imaanaya xilli baraha bulshada ay kusoo bateen waxyaaba anshax ahaan aan wanaagsaneyn, kuwaasi oo ay ugu dambeysay haweeney hooyo ah oo laba caruur ah oo ay dhashay ka duubtay muuqaal ay siinayso shiishad, taas oo markii dambe ay gacanta kusoo dhigeen laamaha ammaanka gobolka Banaadir.
Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Abiy Axmed ayaa ka laabtay go'aan uu hore u qaatay. Haddaba maxaa soo kordhay? Golaha wasiirada ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay ansixiyeen in la qaado 6da bilood ee xaalada degdega, iyadoo la eegayo isbedelka dhinaca ammaanka ee ka jira dalkaasi, sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xaalad degdega bishii Nofembar kadib markii ciidamada TPLF ay sheegeen in qabsashada gobolo dhowr ah kadib ay ka fakarayaan inay galaan magaalada caasimada ee Addis Ababa. Dowladdu waxa ay sheegtay in bishii hore ay ciidankeedu ka sifeysay ciidamada Tigree waqooyiga gobolka Amxaarada iyo Canfarta, iyadoona meesha ka saartay hadaladii Tigreega ahaa inay ciidamadoodu ay iskooda u baxeen si ay u abuuraan bilow nabdeed. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay gaartay heer khataraha ay xalin karaan hay-adaha ammaanka, waxaana bayaankan intaasi uu ku daray in go-aanka golaha wasiirada loo diray baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Dabayaaqadii toddobaadkii hore, militarigu waxa ay sheegeen inay qorsheynayaan inay galaan magaalada madaxda gobolka Tigree ee Makele si ay kaga takhalusaan TPLF. Hadalkan ayaana yimid iyadoo ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaada bilaabatay bishii Novembar sanadkii 2020-kii, taas oo barakicisa malaayiin qof, isla markaasna kicisay gaajo baasan. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacaan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.